Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waan filayaa inaa fiican tihiin. Maalintu waa maalin dabcan Talaado ah, sidoo kalena bishan ay ku beegan tahay 3da bisha labaad 2026 iyo dabcan 20ka, waa 15ka Shacbaan. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Anoo Sayida ayaa hadahan oo kale hawada iniin soo mariya wixii borogaraam ama wixii dabcan hadalhaynka dhinaca baraha bulshada. Haddaba 10ka daqiiqa inugu soo aadan, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allah wada la ogolaado, maanta waxaa loo madalsanaa ama loo ballansanaa dabcan in la toogto gabadha loogu magacaabo Hodan, oo dabcan ahayd gabadhii magaalada Gaalkacyo dabcan waa hore ugu geysatay dilka arxandarada gabadha yarada u shaqaynaysay ee loo yaqaan ama lagu yeedhi jiray Saabiriin, taasoo caro weyn ka dhalisay guud ahaan ay geyiga Soomaalidu degto, khaasatan magaalada Gaalkacyo, kadib markii gabdhaha geesiyaasha ee dabcan Gaalkacyo ku noole ay cadaalad darrada u geegsan waayeen, islamar ahaantaana ay dowladda ku khasbeen in ay soo gacan geliso, islamar ahaantana soo qabato, tiirkana ay taagto dambiiladii dabcan ku kacday falka argagaxale dabcan ee geyiga Soomaalida dabcan ku cusub. Haddaba bal maxaa kasoo kordhay? Ma la toogtay? Lama toogan miyaa? Xaaladeedu maxay noqon doontaa? Ayaan halkan kula wadaagi doonaa 10ka daqiiqa ee soo socda. Fadlan haddaad hore noola joogtid, ku mahadsanid, balse haddaad nagu cusub tahay, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena, sidoo kalena aad noo sii share garaysid suu dad badan u gaaro, adoo noo like garayna, isla marhaantana wixii aaraadaada iyo afkaartaadaba qaybta commentiga dabcan nagula wadaagaya. Anoo Sayida ayaa halkan idinka soo jeediya. Waa tahay, borogaraamkeenan maanta wuxuu ku taxalluqaa arintaas aynu kor kusoo sheegnay ee Hodan, oo dabcan kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Gaalkacyo, ayaa dil arxandaraa dabcan ugu geysatay magaalada Gaalkacyo gabar yar oo dabcan markaa u shaqaynaysa, laguna magacaabo Saabrin Yariise. Dabcan arrintaas oo gilgishay qulubta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka heer Puntland ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, oo dabcan arrintani ay dabcan ka dhacday. Arrintan ayaa sababaysay in shacbiga iyo khaasatan habeenweynaha ku dhaqan Gaalkacyo oo ay si weyn isugu soo baxaan jidadka magaalada, iyagoo ka mudaharaadaya in dowladdu dabcan aynay tallaabo ka qaadin gabadha. Ugu dambeyn gabdhihii waxa ay go'aan ku qaateen inay dowladda ku cadaadiyeen, isla mar ahaantana culays ku saaraan sidii gabadha dhibaatada geysatay iyo falka argagaxale dabcan una geysatay gabadha yaristay, Saabrin Yarisay, Ilaahay ha u naxariistee, loo horkeeni lahaa laamaha cadaaladda, isla mar ahaantana loogu fulin lahaa dabcan xukunka ay markaa waajibto. Kadib maxkamadda Gaalkacyo dabcan waxay ku dhawaaqday dhegeysigii markay guda gashay in ay Hodan ku xukuntay xukun dila, laakiin lama dilin sababo jira dartood. Haddaba wararku waxay ilaa doraato tibaaxayeen in maanta oo ah taariikhdu 3 ay tahay bisha labaad 2026ka in la taagi doono tiirka, isla marhaantana la dili doono. Laakiin arrintaas saa la socotaanba, qofka Soomaaliga markuu dhibaato geysto ama la qisaasayo ama dil uu geysto laga qisaasayo, waxaa caade ahaa jirtay in loo fasaxo saxaafadda oo sawir iyo muuqaalo kooban laga soo duubo, iyagoo oo markaa dabcan garsoorkii dalkuna ay qayb ka yihiin oo ay ka waramayaan qisaasta dhacday, qofka la dilay iyo ruuxu wuxuu ahaa dabcan. Laakiin taas maanta may dhicin, waana tas keentay dabcan shaki weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay iminka isku weydiinayaan baraha bulshada, oo laleeyahay maxaa loo ogolaan waayo saxaafadda, see u cadayn karnaa? Marka wararkaas rasmiga naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo waxaa la sheegayaa in haweenweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Gaalkacyo oo arrintan marka hore horseed u ahaa inay haatan buuxdhaafiyeen isbitaalka dabcan weyn ee Gaalkacyo Hospital, kaasoo ay dalbanayaan in la tuso meydka Hodan, oo ay sheegayaan in aanay aamini doonin haddii aan la tusin meydkaas, oo ay markaa dabcan shaki geliyeen in Hodan maanta la qisaasay, isla mar ahaantana lagu fuliyey qisaastii gabadhii ama marxumadii yariistaheed ee Saabrin Yariise dabcan ay bilooyinka hor dabcan sida arxandarada dabcan ugu geysatay dilka arxandarada isla gurigeeda oo ku yaala magaalada Gaalkacyo dabcan. Haddaba waxaa la sheegaya inuu jiro jahwareer si ay dabcan deegaanka ka taagan oo u dhexeeya laamaha dowladda dabcan oo dilkan fulinayay maanta iyo weliba haweenkii markii hore arrintan dabada ka riixayay dabcan ee u kaxayay cadaaladda Saabrin Yariise dabcan. Haddaba baraha bulshada waxaa isqabsaday weydiimada noocaas oo kale ah. Waxaa jira dad fara badan oo soo qoraya in la toogtay oo sida laamaha ammaanku ay sheegeen, laakiin ilaa hadda ma cadda wax muujinaya ama caddayn muujinaysa in gabadhaas dabcan maanta qisaasta lagu fuliyay, isla mar ahaantana tiirka la geeyey. Saa la socotaan, magaalada Muqdisho waxaa jira nin loo yaqaano Siid oo Siid Cali oo dabcan gubay xaaskiisii dabcan Luul lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, muddo sanado dabcan ka hor ah, laakiin ilaa hadda aan tiirka lasoo taagin kadib markii maxkamadaha gobolka Banaadir ay dhammaantood isku raaceen in uu Siciid Cali uu yahay nin dilaa, islamar ahaantana geystay dilka lagu soo eedeeyey ee uu u geystay dabcan xaaskiisii ama marwadiisii ama ooradiisii Luul, Alla yaa raxme. Haddaba arrintan inta badan sa la socotaan Soomaalida, daawadayaal, markii kiisasku ay noocaan noqdaan oo qabiil iyo wax ay galaan, inta badan waxaa caado ah Soomaalida in kiisaska dib loo dhigo oo iyaga oo dabcan la rabo in la ilowsiiyo dhegaha ummadda shacbiga Soomaaliya. Dabcan inta badan cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta waa iska wax common dabcan. Marka dadka baraha bulshada maanta ka doodaya ama isticmaalaya keliya kama hadlayaan qisaasta Hodan dabcan magaalada Gaalkacyo, laakiin also waxa ay ku lifaaqayaan arrinta Siciid Cali oo laleeyahay yani cadaaladdu wax inay meel walba si caadiya uga shaqeyso ayaa habboon, oo ay tilmaamayaan dabcan in Siciid Cali ilaa hadda aan qisaastii lagu gudanin, iyadoo ay maxkamadaha iyo heerarkeeda kala duwan ee maxkamadaha gobolka Banaadir dabcan ay caddeeyeen in arrintaasi dabcan ay ahayd arrin kas u dhacday, bareer u dhacday, islamarkaana Sayid Cali uu ku khasban yahay dabcan inuu maro waajibaadkii iyo ciqaabtii gabadhii xaaskiisii u dhaxday dabcan ee uu sida nolosha, yani sida lifeka ama sida caadiga dabcan uu nolosha ugu gubay dabcan. Haddaba inta badan Soomaalidu waxay isweydiiyaan oo inta badan dhegaheena ku badan, daawadayaal, qof baa xukun lagu ridayaa, qof kaloo miskiina. Inta badan dee waa wax waxyaalo dhici jira weeyaan dabcan, inkastoo aan loo haynin xaqiiqa dhaba oo dabcan yani muujinaysa arrinkan, laakiin waxaa jiri jirta oo dhacda inta badan Soomaalida in qof qabiil weyn kasoo jeeda ama dowlad u shaqaynaya ama meelo kale wax kale dabcan cuskanaya in la qariyo, la yidhaahdo waa la toogtay, iyadoo aan exactly la toogan, laakiin qof miskiina oo markaa danyara oo la qabtay ama aan la aqoonin ciddiisa inta lasoo qaado dabcan la toogto. Dabcan waxyaalaha inta badan Soomaalidu ay aadka uga doodaan weeyaan oo ay dhahaan waxaa jira dulin weyn oo dabcan ka jira hay-adaha garsoorka, dowladda iyo weliba shacbiga intaba. Haddaba arrintan ayaa la rajaynayaa inaanay noqonin sida ay dadku dabcan u warinayaan, waxaana still dabcan baraha bulshada wareegaya xaqiijinta reportka sheegaya in maanta Hodan lagu fuliyey qisaastii ay dabcan mudnayd, kadib markii ay si xun dabcan oo arxandara ay u dishay Saabrin Yariisay. Dabcan dilkaasoo gelgelay qulubta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan dadka ku nool Puntland iyo weliba magaalada Gaalkacyo oo dabcan arrinkani uu ka dhacay dabcan bilooyinkii sanadkii hore aynu soo dhaafaynay. Haddaba daawadayaal, wixii arrintaa kusoo kordha dabcan halkan ayaa isha ku hayn doontaan haddii Allah wada lagadaano siidana programkan halkan idinka soo jeedinayay. Hadda hore noola joogto kumahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysa dabcan ee aad noo timaadid, fadlan waxaan kaa codsanaynaa noo subscribe garaysid YouTube channelkeena, sidoo kalena aad noo like garaysid, adigoo qaybta commentigana wixii araadaada iyo afkaartaada nagula wadaagaya, sidoo kalena noo sii share garaysid gruubyada meel walba si arrintan dad fara badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Tan iyo intaynu tabinteena mid lamida ku kulmi doona, anoo siida oo inileh nabadino, isma weyno iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.